Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa saaka waxaa lagaga dhawaaqay urur siyaasadeed cusub oo la magac baxay Higsi, kaasi oo uu guddoomiye ka yahay aqoon-yahan Siciid Maxamed Aamiin oo ka mid ah qurba joogta Somaliland. Munaasabad lagu qabtay magaalada Hargeysa oo lagu shaacinayay urur siyaasadeedkan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan ururkaasi, haween, dhalinyaro iyo aqoon-yahan kala duwan, kuwaasi oo tilmaamay in urur siyaasadeedka Higsi yahay kii ka shaqayn lahaa isku haynta dalka iyo dadka iyo kor u qaadista bulshada. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay xogayaha guud ee kumeel gaadhka ee ururka Higsi, Cabdiraxmaan Xasan Aadan, waxaana uu ka warramay muhiimadda uu ururkani uu taagan yahay.
Maanta waxaan joognaa shaacintii urur siyaasadeedka Hiigsi. Waxaan maanta halkan ka shaacin doonaa urur siyaasadeedka Hiigsi oo la aasaasay sanadkii 2021-kii, lagala aasaasay dalka Norway. Aasaasaha ururkaasi oo magaciisa la yidhaha Siciid Maxamed Aamin, kana ah guddoomiyaha ururkaasi. Urur siyaasadeedkani waxa uu taagan yahay hirgelinta himilada qaranka. Wuxuu ilaalinayaa, maxay ahaydey, nidaamka sharci iyo kala dambeynta, iyo inuu horseedo, maxay ahaydey, siyaasad hufan inuu qaranka markaasi kusoo kordhiyo. Runtii waxaan maanta halkan Ilaahay baa mahadle isugu keenay ururka iyo ujeedooyinka loo asaasay iyo, maxay ahaydey, ahdaaftiisa. Waxaanu shaacin doonaa oo waxaanu qaban doonaa xaflad ballaadhan oo uu nagala soo qayb geli doono guddoomiyaha ururka iyo dhammaan xubnihii ururka oo dhammaystiran, insha Allahu tacaala. Waxaananu qaban doonaa, insha Allahu tacaala, maalmaha soo socota xafladdii oo ballaadhan. Maanta halkan waxaanu isugu nimay oo keliya inaanu shaacinno oo aan caddayno jiritaanka ururkan, isla markaana haddaan ka mid nahay ururkaasi waxaan soo dhoweynaynaa oo aan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa shaacinta xaflad urur siyaasadeedka Hiigsi.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah haweenka iyo dhallinyaradii kasoo qayb galay munaasabadda lagu shaacinayay urur siyaasadeedkan Higsi oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in urur siyaasadeedkan ay garab taagan yihiin.
Maanta halkan waxaanu ka soo qayb gallay oonu taageerayaashiisii nahay ururka Higsi, bishu maanta tahay bisha toddobaad 17-keedii, Siciid Maxamed Aamin, annagoo taageerayaashiisiiya maanta ururka Higsi ayaanu kasoo qayb gallay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaanu kasoo qayb galnay ururka Higsi oo maxay ahayd madashan aan isugu nimi, insha Allah bidmillaahi kariim, shaacinta maanta insha Allah. Markaa waxaanu rajaynaynaa khayr badan, waxaanu nahay taageerayaashiisii, insha Allah bidmillaahi kariim.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anagoo ah dee dhalinyarta ururka aan soo dhaweynayno Higsi, urur siyaasadeedka Higsi oo laga furay dalka Norway 2021-kii, oo maantana tahay bishii lixaad 17. Waxaanu nahay dhalinyarta xaafadaanu nahay, waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu nahay taageeraha xaafadaanu nahay. Insha Allah waxaanu leenahay waanu joognaa, waanu ku garab joognaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa siyaasad hufan iyo mustaqbal fiican inaan waddanka ka furno.
Ururkan ayaa ka mid noqon doona ururada cusub ee dhowaan lagaga dhawaaqay dalka, waxaana guddoomiye ka ururkaasi oo hogaaminaya aqoon-yahan Siciid Maxamed Aamiin oo ah nin khibrad badan u leh dalka iyo bulshada Somaliland ku dhaqanba. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka bulsho, Hargeysa.